العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka waxaan kusoo jirnay qur-aanka, yacni fadiiladiisi baan kusoo jirnay iyo waxyaalaha qur-aanka bishan Ramadaan la yidhaahdo in qur-aanka gudaheeda lagu akriyaa fadliga ay leedahay. Qur-aanka marka haddii la eego fadiiladiisa waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ammaanay qofka qur-aanka baranahaya iyo midka qur-aanka barahaya intaba. Xadiid Bukhaari iyo asxaabu sunanka ay wariyeen oo Cuthmaan binu Cafaan ay ka wariyeen, Cuthmaanna nabiga uu ka wariyey ayaa wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Nabigu wuxuu yidhi midka adinka idinkugu khayrka badani waxa weeye midka qur-aanka yacni bartay dadkana bara, kaasaa idinkugu khayr badan. Xadiidkaas riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa oo Bukhaari iyo rag kaleba ay wariya: ina afdalakum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nebigu inuu yidhi midka idinkugu fadliga badani waa qofka qur-aanka bartay dadkana baray, kaas wey. Marka mansiladaasi inay mansilo weynan badan tahay qur-aanka barashadiisii iyo in dadka laftigiisa qur-aanka la bara ayaa nebigu xadiidkan saxiixa uu ku tilmaamay. Nin la yidhaahda Cabdilxamiid Xamaani wuxuu ka warinayaa Ibnu Abi Daawuud ninkaasi inuu yidhi: sa'altu Sufyaana athawriya can irajuli yagzuu axabu ilayka aw yuqri'u alqur'aana, faqaala yuqri'u alqur'aana liana annabiya sala allahu alayhi wasalama qaala khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ninka Cabdilxamiid Xamaani la yidhaahdo waxaa laga wariyey oo weliba rijaasha yacni Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka raggay wax ka wariyaan kamida, wuxuu yidhi ninkaasi inuu yidhi baa laga wariyey: sa'altu Sufyaan athawriya, Sufyaan athawri, Sufyaan thawri baa waxaan weydiiyey buu yidhi can irajuli yagzuu axabu ilayka aw yuqri'u lqur'aana. Qofka yacni duulaan galahaya jihaadahaya oo fii sabiilillahi ku jihaadahaya, kaas miyaad jeceshahay mase waxaad jeceshahay adiga naftaada loo jeclaan badan yahay midka dadka qur-aanka aqrisiinahaya, qur-aanka barahaya? Fa qaala wuxuu yidhi yuqri'u lqur'aana, macnaha qofka qur-aanka aqrisiinahaya kaas ayaan jeclahay buu yidhi. Maxaa yeele markaa xadiidkaanu daliilsaday lianna anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, midka idin khayr badan waxaa weeye midka qur-aanka yacni barta dadkana yacni bara, kaas baa idin khayr badan. Marka Imaamu Nawawi uu kusoo qaadaa xadiidkan, inkastoo cidda werisa uusan sheeginin kitaabkiisa kan la yidhaahda muxuu ahaa Atibyaan, laakiin xadiidkan waxaa wariyay Ibnu Abi Daawuud, isaga laftiisu in badan wax kasoo naqliyo. Xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo mar xadiidkan uu ka warramayo wuxuu yidhi: waqad su'ila athawriyu can iljihaadi wa iqraa'i alqur'aani farajaxa athaaniya waxtaja bihada alxadiidi, akhrajahu Ibnu Abi Daawuud. Wuxuu yidhi Thawri waxaa la weydiiyey, waa Sufyaanu Thawri, jihaadka iyo in qur-aanka dadka la bara ayaa la weydiiye oo la aqrisiiyo, kan fadli badan. Kan labaad buu marka rajaxay, wuxuuna xujaystay buu yidhi xadiidkan. Xadiidkaana Ibnu Abi Daawuud baa soo saaray. Marka meeshaa waxaad garanaysaa hadda kuwo badan oo meelahan dadkan dambo hadde wadamada kale inta ka yimid afkaaraha keenay, yacni waxa weye intay xataa mucalimiinta qur-aanka dadka barahaya u yimaadaan ama dadka kale oo cilmiga iyo khayrka dadka barahaya, wuxuu leeyahay kaala baxo fii sabiilillahi ku baxa oo kale. Waaba kan hataa Sufyaan Thawri taabiciinta waaweyn buu ka mid yahay, oo qofku inuu jihaad wax fii sabiilillahi la yidhaahdo kii ugu fadliga badnaa ayagu kay sheegahayaan waa un meelo inta la marmaro dadka wax loo sheege, kii xataa yani wax lagu islaaminahayo islaamka lagu difaacahayo in kaa loo baxo oo qofku yacni uu aado iyo inuu dadka qur-aanka uu baro, dadka qur-aanka inuu baro inuu fadli badan yahay maxaa nabigu sidaas ku sheegay. Marka waxa khayriyadu ku jirdha nebiga unbaa laga qaadanaya maahane afkaaraha inta dadka loo ziineeyo oo kale iyo qof maanta waxa weye inta dhex fadhiya ummadii qur-aan baraya la yidhaahdo kaala dugsiga kasoo baxo fii sabiilillahi u baxoo kalo, aad moodaa isagu fii sabiilillahi inaanu ku jirin, ee weliba xataa ay dhacaysa hadduu diido in yacni la colaadiyo markaa loo qaato qof xuno aan diintii waxba ugu oolin. Waa afkaarahan waxa weeye dabadana lakaa keenay bay kamid tahay, waddanka gudihiisa laga faafiyo, iyagoo waxyaalo badan oo kamid aad arkayso inaysan shareecada islaamka ku salaysnayn siday wax yeelhayaan ama u fulinayaan meelaha qaarkood haddii aad eegto. Waayahay waxyaalaha marka yacni midka qaari ah ee qur-aanka akrinahaya ee taaliga ah fadiiladiisa waxaa kamid ah oo kale haddiiba qofku qur-aanka akrinahayo kan si fiican u yaqaanayo midka kale labaduba fadli bay leeyihin.
Xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi Caaisha ay ka wariyeen ayaa wuxuu ahaa xadiidkaas Caaisha inay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, midka qur-aanka akrinahaya isagoo qur-aanka yacni yaqaana, kaasi wuxuu ahaaday kuwa yacni wax qora, malaa'igta wax qorta oo kiraamka ee wanaagsan ee bararada ee Ilaahay adeecay, kiraaman kaatibiina Ilahay kuwa ulaha, kuwa yacni wax qora oo dadka yacni acmaasha qora ee wan wanaagsan oo Ilaahay adeeca, macnaha malaa'igtaas ayuu qofkaasi ku darajo yahay weeye. Qur-aanka markaa akrinahaya asagoo qur-aanka yaqaana xifdisan. Waladii yaqra'u alqur'aana wa huwa yatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraani. Midka qur-aanka akrinahaya ee qur-aanka ku noqnoqonahaya ee qur-aanku uu dhibahayo oo waa kickicinhaya, waa ka lahu ajraani, kaasi laba ajar buu leeyahay. Sida riwaayinka qaarkood ay ka cabiraan wahuwa yashtadu calayhi, iyadoo qur-aanku yacni uu ku daran yahay. Riwaayo kale ay ka cabirayso oo Bukhaariga laftigiisa, wahuwa yatacaahaduhu wa huwa calayhi shadiid, asagoo qur-aanka yacni waxa weeye waa eeg eegahayaayo, qur-aankiiba waa dhowr dhowrhaya, oo waxa weye kelimada marka yacni uu akrinahayo inuu yacni inta hikaadiye kiciyo maahane hore kala soo boodi maayo. Kaa laftigiisu marka ajar buu helaya, laba ajar buu leeyahay, ajrun litactacatihi wa ajrun liqira'atihi. Ajrna waa tactacdaasoo Soomaalidu qofka hadalka ku noqnoqda hebel waa tuctuc badan yahay yidhaahdaano, waa kelima waxaad moodaa asalkeedu carabi uu ka yaho xoogaaga ah, hadalka yacni uu ku culus yahay. Marka yacni noqnoqoshada uu ku noqnoqonahayo ila wixii dhib buu ku yahay ayuu ajar ka helaya, ajarna wuxuu ka helaya akrintiisa. Laakiin midka isagu maahirkaaya yaqaana, isaga ajarkiisa lagama hadlin, isaga ajarkiisa waa ajar cadiima wey, oo kaasi waxa uu helahayo isaga waxaa la yidhi markii la tilmaamahayay malaa'igtaasuu ku heer yahay baa la yidhi. Waayahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka yacni uu kala tilmaamahayay qofka qur-aanka akrinahaya iyo midkaan akrinayniyo iyo midka yani markuu nabigu kala tilmaamahayay ayaa nebigu dadka mu'miniinta ama ha noqoto ama kuwa munaafiqiinta muslimka ku dhex jiray. Xadiis marka waxaa ku sugnaa Muslim iyo Bukhaari iyo asxaabu sunanku Abi Muusa Alashcari ay ka wariyeen inuu yacni nebigu yidhi waa ka mathalu lmu'min, oo Abi Muusa Alashcari nabiga wuxuu yidhi, wuxuu Abu Muusa Alashcari uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi mathalulmu'mini aladii yaqra'u lqur'aana, mu'minka qur-aanka akrinahaya tilmaamtiisu mathalul utrujati, toranjada tilmaamteedu oo kale way, riixuhaa tayibun, urkeedu waa midkii wanaagsan, wa tacmuhaa tayibun, dhadhankeedu waa midkii wanaagsan. Utrujada waxaa lagu sheegaa waa shay nabaadaho adugu dhulkan Masar iyo Ciraaq iyo meelaha waa laga isticmaalaa. Soomaalida qaarkoodna waxay ku tilmaamahayeen dhulkan galbeedka ee Soomaalidu ay degto Itoobiyaanka torangay waxaasay ku sheegahayeen. Marka waa miro wanaagsan weeyo, yacni urkooduna uu wanaagsan yahay, dhadhankooduna yani uu wanaagsan, waa miro macaan weeye oo urkooduna uu fiican yahay, weliba xataa midabkooda uu wanaagsan yahay. Oo waxyaalahan kolleyba jihada dhanka yacni liimadaayo waxa kan hadda liima lumujiga la yidhaahda iyo waxyaala noocaas oo kalea wax ka agdhow weeye, laakiin waa shay macaan weeye oo urkiisuna uu wanaagsan yaho midab qurxoonna leh. Marka mu'minka qur-aanka akrinaya saasuu la mid yahay, maxaa yeele marka hore hadda mu'min buu ahaayo qalbigiisa iimaanka wanaagsan baa ku jiray, qur-aankiina marka yacni waa uu yaqaanaa, marka qur-aankaa kasoo baxayo oo kale iyo markaa wuxuu xisaabnaanaya. Marka yacni qur-aankii kaasi marka yacni waa noocaas oo kale ayaa qofkii mu'minka ah ee qur-aanka akrinahaya lagu shabahay, rujadaas oo kale kaas ayaa lagu shabahay. Waayahay, wa mathalulmu'mini oo markaa marka waxay ahaanaysaa oo kaleya yacni riixdaana waxaa laga cabirahayaa isaga iimaankiisa oo kale, ila iimaankiisu waa kasoo udgahaya oo kale, yacni waxa weeye kaas ayaa laga cabirahayaaye, yacni waxaa laga cabirahayaa iskaba ilaah. Waayahay, kaas weeye qofkan marka mu'minka ah ee qur-aanka akrinaya hadda waa qofkaa iimaanka qalbigiisa ku jira iyo qur-aankii wanaagsan afkiisa kasoo baxaya qofkaa wata weeye. Marka wuxuu la mid yahay yacni waxa weeye midhahaas hadda lasoo sheego urkiisuna uu wanaagsan yahay, dhadhankiisuna uu wanaagsan yahay. Marka macnaha dhinac walbaba waa uu ka wanaagsan yahay, dhinac walba kaas waa uu ka wanaagsan yahay. Oo mathalan qur-aankii yacni uu akrinahayay haddii la eego ayaa wuxuu u xisaaban yahay riix dayiba, iyadoo mathalan yacni ur wanaagsan uu kasoo urhayo oo kale iyo dacmigiisa dhadhankiisa oo kale iyana markaa waxaa lagu shabahayaa iimaanka qalbiga.
Oo qalbigaas iimaankiisa yacni ku jira oo kale leh, yacni dacmigaa dayibkaa oo kale ayaa lagu shabahaya. Qur-aankan hadda yacni uu akrinahayana waxaa lagu shabahaya udugaas, udug qofka yacni kasoo carfahaya oo bahasha utrujada oo kale udugaa kasoo carfahaya oo kale ayaa lagu shabahaya. Iimaankiisana waxaa lagu shabahaya dacmigeedaas wanaagsan oo kale. Wa mathalu lmu'mini aladi laa yaqra'u lqur'aana mathalu tamrati laa riixa lahaa wa dacmuhaa xuluun. Nebigu wuxuu qofka mu'minka ah ee qur-aanka aan akrinayni wuxuu la mid yahay, yacni tilmaamtiisu waa tilmaamta timirta oo kale, laa riixa lahaa wa dacmuhaa xulwun. Timirtu haddii la eego ur male, oo haddaad timirta uriso carafkaa kasoo uraysaa ma jidho, laakiin dhadhankeedu wuu macaan yahay. Marka waxaa looga jeedaa qofkaan mu'minka ee qur-aanka aan aqoonin, hadda qalbigiisa iimaan baa ku jira. Waa ka iimaankaa marka uu ku jiraa wax wanaagsan weeye, oo wuxuu shabahaa dhadhankaa macaan oo timirta oo kale, laakiin yacni udugii baa kasoo maqan oo bacdamaa qur-aanka uusan akrinayn wax kasoo udgahayaa ma jiraano. Yani waxa weeye marka riix oo kale waxaan lahayn oo kale ayuu la mid yaho. Dhankaana waxaa looga shabahay timirta yacni ur la-aanta, bacdamaa qur-aan afkiisa kasoo baxaya uusan jirin oo qur-aankii uusan akrinayn. Oo kaa waxay noqonaysaa qur-aankii maba yaqaan. Waxaa la mid noqonaya hadduu qur-aanka yaqaan lafsa uusan qur-aankii akrinayn. Wa mathalu lmunaafiqi aladi yaqra'u lqur'aana mathalu rayxaanati riixuhaa tayiban wa dacmuhaa murun. Midka yacni munaafiqa ah oo tilmaamtiisu waxa weeye, ila dad munaafiqiina muslimiinta isaga dhex jiray baa jiray, ee qur-aanka akrinaya wuxuu la mid yahay geedkan reexaanta la yidhaahdo oo kale, oo dadku ay ursadaano. Reexaan af Soomaali ahaan waaba loogu yaqaana, waa la yidhahda. Riixuhaa tayibun wa dacmuhaa murun, ayada urkeedu waa wanaagsan yahay, dhadhankeedu waa khalaal yahay. Marka kaale haddii qalbigiisa la eego, qalbigiisa xumaan iyo mugdi baa ku jira, waa munaafiq weeye. Laakiin qur-aanka markuu akrinahayo yani wuxuu la mid yahay oo kale iyo oo looga shabahaya dhanka riixda dayibkaa reexaanadii, maxaa yeele wax wanaagsan baa afkiisa kasoo baxaya. Laakiin haddee laabta iyo qalbiga yani uu ka yimid, qalbigaas waa qalbi xun wey. Waxba marka qur-aankaasi asaga tari maayo, uguma yaalo. Kaa laftigiisa waxaa la mid noqonaya munaafiqu inuu gaal yahay keliya qayd maaha. Qofka muslimka ah ee iimaanka inta sheeganaya laakiin aan shareecada ku dhaqmayna, wax alla wuxuu raba samaynaya, wax alla wuxuu raba dilahaye, kabaa'irta isaga dhex jira ee marna aan xumaanta ka waabanayn, haddana qur-aankii akrinaya, noocaasoo kale u noqonaya. Wa mathalu lmunaafiqi aladi laa yaqra'u lqur'aana mathalu lxandalati laa riixa lahaa wa tacmuhaa murun. Munaafiqa tilmaamtiisa ee qur-aanka aan akrinay, marka horena munaafiq buu ahaa, qur-aan uu akrinhayaana ma jidho, dadkii islaamka ahaa buu isaga dhex jiraayo, diintii buu sheeganhayaa mana aaminsana, laakiin waa isku qarqarinhaya oo kale. Kaa tilmaamtiisu waxay la mid tahay, nabigu yidhi, mathalul xandala, qaladameerkii oo kale wey ayuu la mid yahay. Waa tilmaamtiisu waa tilmaamka qaladameerka oo kale, laa riixa lahaa wa tacmuhaa murun. Qaladameerku ur ma laha, dhadhankiisuna yani waa mid kharaara, waa mid kharaara wey. Marka hadda geedkaa qaladameerka la yidhahdo waa la yaqaan, baadiyu ka baxaayo, muuqaalkiisa haddii aad eegto qaruhu u egyahay, haddii la dhadhamiyana wax loo dhawaan kara maana, wax kharaar wey. Marka hadda qarar awal buusan ur lahayn oo kale iyo dhadhankiisana marka yani waa kharaar, ur wax la yidhahdana male, kaasuu la mid yahay. Waxaa Muslim Cumar ibnu Khadaab uu ka wariyey radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama nebigu qaala inuu yidhi: ina allaha tacaala ilaahay yarfacu bi hada alkitaabi, kitaabkan ilaahay wuxuu sare ugu qaadahaya aqwaaman, qolooyin buu sare ugu qaadahaya, wa yadacu bihi aakhariina, kitaabkan daraadiisna kuwo kaluu ilaahay hoos ugu dhigahaya. Xadiidkaas weliba yacni markii Muslim uu weriye sabab buu lahaayo, nin yacni meel qolo oo raggaas hadda Cumar mas-uuliyadda uu ku ogaa ahaa oo nin meel yacni mas-uul uga dhigay ayaa Cumar weydiiyey, wuxuu yidhi: ninkaas waa maxay? Markuu usheegay wuxuu yidhi: waa nin mawlaayo, mawluha dadkii Carabta inta addoommada ay xoreeyeen. Markaasu ma ninka saasaa madax uga dhigtay? Ilaa Carabta nuqbadooda kibirkoodu ogyahay. So ninkaas qur-aanka ilaahayna waa yaqaan buy, faraaidkana waa yaqaan buy. Markaasuu warkaan sheega marka xadiidka nabiga uu ka maqlay. Macnaha marka wuxuu tilmaamay inay sare u qaaday marka diintiisa, inay sare u qaaday. Oo waxa weeye ilaahay kitaabkan daraaddii dad buu sare ugu qaaday intay markaa akriyeen ay ku camal faleen, kuwana hoos buu dartii ugu dhigayo intay kitaabkii dayaceen, waa ka aysan ku camal falin. Waayahay, Bukhaariyo Muslim waxay kaloo ka wariyay Ibnu Cumar oo fadaaishii kamida radia allahu canhuma, isaga yaabihi ba Allah kala hadli noqday, asagoo nabiga ka wariyay nebigu inuu yidhi: laa xasada fitnatayni. Nebigu wuxuu yidhi xaasidnima ma ahan, xasadka meeshaa qibdaa looga jeedaa, majeersi oo mamduuxaay oo la ammaanaya ma jidho, ilaa fitnatayni, laba khasla ma ahane.
Rajulin aataahu allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaari, wa rajulin aataahu allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaari. Macnaha waxa la majeersado oo majeersiga waxaa leeyahay qofkii wuxuu is yidhaahdo allow qofkaasoo kale yaa kaa dhiga, oo majeersigaasi uu yahay mid la mahadinaya xagga sharciga, wax la ammaanahayo ku wanaagsana, labadaana ka jira. Wixii kale wax macno la maaha. Oo waa maxay labada xaalo? Mid waxa weeye qof Ilaahay qur-aanka siiyey xaaladiisi, qur-aankiibaa Ilaahay siiyey, qur-aankiibuu marka yacni u qumahaya, habeenkii iyo maalintii ayuu ku tahajudahaya, ama sida kale laftigiisuu qur-aankii u akrinahaya, weliba xadiidkaani qiyaamkiibuu soo qaada oo kale iyo waa waayahay, qur-aankiibuu habeenkiibuu akrinahaya oo salaadiibuu ku dhex akrinahaya, salaadihii ama tahajudka ha noqoto ama salaadaha kaluu tukanahayo, maalintii laftigeediibuu akrinahaya. Waa qof qur-aanka yani aada ugu dadaalahaya wey, salaadihii gudaheeda qala fiican akrinahaya. Kan kalena waxa weeye qof inta Ilaahay maal siiyey, maalkiibu waxa weeye saacadaha habeenkiiyo maalintiiba waa u bixinahaya, habeenkiibu wax sadaqaysanahaya, maalintiiba wax maalin yani aada sadaqada habeen iyo maalinba ugu dadaalahaya. Labadaasi marka wax la majeersado qofku inuu jeclaysto qofka noocaas oo kale Ilahay inuu ka dhigo. Waa Tirmidi wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laamim xarfun walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Xadiidkaa Tirmidi Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ka wariyey, waana xadiis Tirmidi uu ku sheegayo inuu xasan saxiixa uu yahay. Xadiidkaas marka waa xadiidkaas saxiixa xasanka ah weeye, oo xasan saxiix xadiidkaa lagu sheegay oo Tirmidi uu ku sheego. Marka rasuulku wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi, qofkii yacni akriya xaraf oo Ilahay kitaabkiisa ka mid ah, falahu bihi xasana, qofkaasi waxa weeye xarafkaa daraaddiisi xasano ayaa loo qoraya. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna marka tobankeed bay ahaadaysaa, waa la laalaabahaya. Ilaa haddii qofku xasano la yimaado, xasanada 10 baa looga dhigaya. Qur-aanka Ilahay uu kusoo qaaday: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii yacni xasano la yimaada tobankeed buu yeelanhayaayo, 10 jeer baa xasanadii loo laalaabahayaa. Laa aqulu alif laamim xarfun, nebigu wuxuu yidhi anigu melihi buu yidhi alif laamim oo dhan. Hadduu qofku alif laamim uu yidhaahdo, ila qur-aanka suwar ka mid ah lagu bilaabay, xarfun xaraf weeye, waa hal xaraf melihi, walaakin ha yeeshee alifun xarfun, aliftu waa xaraf, wa laamun xarfun, laamku waa xaraf, wa miimun xarfun, miimku waa xaraf. Oo markaa alif laam miim keliya qofku hadduu yidhaahdo 30 xasanaa loo qorayo. Marka waa barwaaqo aad iyo aad u weynan badan, wax lagu dadaalo wey. Qofku waxaa la rabaa qur-aanka inuusan ka marnaan oo qadar yacni inuu ka akriya ayaa la doonahaya. Fadiilada qur-aanka waxaa kusoo aroora waxaa kamid ah xadiis Tirmidi uu wariyey Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey radia allahu canhu. Xadiidkaana weliba sanadkiisa inuu xasan yahay uu ku sheegay. Marka Abi Saciid nebigu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi: yaquulu rabu subxaanahu wa tacaala man shagalahu lqur'aanu wa dikrii can mas'alatii acطaytuhu afdala ma ucdi saa'iliin. Wa fadlu kalaami illahi tacaala calaa saa'iri lkalaami ka fadli illahi tacaala calaa khalqihi. Xadiidkaas Abu Saciid nabiga uu ka wariyey wuxuu ahaa, nebigu wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu odhanahayaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala: man shagalahu lqur'aanu, qofkii qur-aanku uu mashquuliyo iyo wadikrii aniga xusidayda, can mas'alatii aniga baryadayda ay ka mashquuliyaan, acdaytuhu qofkaa waxaan siinaya afdala maa ucdi saa'iriina, kuwa aniga yacni ibaryahaya waxa aan siiya midka ugu fadliga badan. Waa marka meesha waxaad garanaysaa mathalan xadiidkii amrihayo qofka ducada inuu badiyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ina allaha yuxibu almulaxiina fi dducaai, Ilaahay kuwa ducada ku celceliya waa jecelyahay. Haddii marka meeshaad Ilaahay baryadiisa ku celcelin lahayd qur-aan akhris iyo dikriga Ilaahay ay kaa mashquuliyaan, baryada xaggeedana cidla ku dhici mayside. Ilaahay meeshaan wuxuu sheegahayaa dadka asaga baryahayo waxa uu siinahayo kan ugu fadliga badan inuu marka siinahayo. Waa meesha waxaad fahmaysaa dikrigii Ilaahay haddaad badiso, ducadii laftigeedana inuu ku noqonhayo, wixii Ilaahay aad weydiisanaysa laftigeedana aad ku gaarayso inaad weydiisata aad jeclay. Wa fadlu kalaami illahi tacaala calaa saa'iri khalqih, Ilaahay hadalkiisu fadliga uu dheer yahay calaa saa'ililkalaami dheh, Ilaahay hadalkiisa fadligiisa calaa saa'iri lkalaami, hadalka intiisa ka soo hartay kan Ilaahay, ka fadli illaahi calaa khalqi, wuxuu la mid yahay fadliga Ilaahay makhluuqiisa u dheeryahay. Marka hadda hadalka Ilaahay wax la barbar dhigi kara lama arko. Wax kastoo daacay oo lala yimaado, ama adkaar kale ha la isticmaalo, ama yacni wax kaloo khayr oo afka looga dhaqo ha la yidhaah, waxaas oo dhan kulligood waxaa u fadli badan hadalka Ilaahay baa u fadli badan. Waa maxaa yeele waa tii xadiis nabigu uu ku lahaa sunanka qaarkii ay warinayeen, wamaa taqaraba alcibaadu ila Allahi bimithli ma kharaja minhu. Addoommadu Ilaahay uguma dhowaadaan waxa xaggiisa ka soo baxay wax lamida uguma dhowaadaan. Daarimi wuxuu sanadkiisa uu ku wariyey oo Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ka wariyey, sida Imaamu Nawawi tibyaankiisa uu kusoo guuriyo, nebigana yacni uu ka wariyey Cabdullaahi isagoo nebiga ka wariyey, khabarkaasi wuxuu ahaa qaala nebigu wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana fa ina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aana wa ina hada alqur'aana ma'dubat llahi faman dakhala fiihi fahuwa aamin waman axaba alqur'aana falyubshir. Qur-aanka akhriya ayaa nebigu yidhi, fa ina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aana, Ilaahay ma cadaabo qalbi qur-aanka weeleeyey, qur-aankii xafiday, laabtiisibaa sidii weel oo kale qur-aanka u noqotay. Xafidaad keliya maa, waa qof xafiday qur-aankiina ku dhaqmahayo. Waa qofka dambe waa ka dhici kara, laakiin inuu ku dadaalo qofku yani inuu ilaaliyo waxyaalaha diintu ay sheegayso waa oo qur-aanku uu tilmaamayo. Wa ina hada alqur'aana, qur-aankaani ma'dubatullahi, Ilaahay weliimadiisi weeye, waa martiqaad Ilaahay dadka uu u sameeyey qur-aanka. Faman dakhala fiihi, qofkii qur-aanka soo dhex gala oo qur-aankiibuu yacni xafiday, camalkiisibuu ku dadaalhayaa, fa huwa aaminu, midkii nabadgelhaya wey. Dhibaatooyinkaa dhow aakhira dhacay uu ka nabadgelhaya, adduunyada in badan baa Ilaahay badbaadinaya. Waman axaba alqur'aana falyubshir, qofka qur-aanka jecel ee sidaa daraaddeed tilaawadiisa iyo camalkiisa ku dadaalaya, falyubshir, ha bishaaraysto. Macnaha falyastabshir baa looga jeedaayo, absharadii laasimka ahayd weeye, bimacnaa istabshara lamid ahay. Waayahay, kitaabka marka Sunanu Daarimi waxaa ku sugnaa Abi Umaamata Albaahili asagoo ka warinaya Abi Umaama inuu yidhi: iqra'u lqur'aana walaa tagurannakum hadihi almasaaxifu almucallaqa fa ina Allaha tacaala laa yucadibu qalban wacaa'an lilqur'aani. Wuxuu yidhi qur-aanka akhriyuu yidhi, yaysan idinkadinin buu yidhi jaamacyadan guryaha la suray. Macnaha jaamacyada keliya ha isku hadlaynina, oo jaamaca keliya inaad ka taqaano waxaa kasii fadli badan adoo kor ka yaqaana. Fa ina Allaha laa yucadibu qalban wacaa'an lilqur'aani, intaad taqaana ama ha ku yaraato ama ha ku badnaato, Ilaahay ma cadaabahayo qalbi qur-aanka xafidid badan, Ilaahay cadaabi maayo. Xadiidkaas marka laftigiisa Ibni Abi Daawuud baa sanad saxiixa wuxuu uga warinahayaa. Hadda waxaan kasoo guurinay Sunanu Tirmidi baan kasoo naqlinaye, sida yacni kutubaha qaarkood ba ay soo guurinahayaan, laakiin xaafidku wuxuu Ibnu Xajar Casqalaani xadiidkan markuu soo qaada wuxuu leeyahay Ibnu Abi Daawuud wuxuu sanad saxiixa uu kaga wariyay Abi Umaamata, Abi Umama. Marka xadiidkan marka sheegaya oo isla lafdigan, laakiin aakhirka dambe ayuu wuxuu ka cabirayaa fa ina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aana, waa isku macnihii qur-aanka weliya ficil laga cabiro. Marka la odhanahayo masaaxiftaan iyaysan idinkadinin, saxaabigaasi uu leeyahay in jaamacyada qur-aanka laga akriya in la diidahaya kaa ma aha. Xadiis daciifa kusoo arooray waa jira oo fadligeeda tilmaamahaya, laakiin waxaa jira xadiis Abu Cubayde ninka la yidhaahdo Fadaa'ilulqur'aan uu ku warinahayo muxadidkaasi, sanad saxiixana uu ku warinahayo sida Ibnu Xajar Asqalaani uu sheegay, Cabdullaahi bin Mascuudna laga wariyay, waana mawquuf oo asaga hadalkiisi weeye. Saxaabigaasa wuxuu leeyahay adiimu nadara fi lmisxafi buu leeyahay, yacni daa'im yeela jaamaca inaad fiirisaan, inaad musxafka jaamaca inaad qur-aanka ka fiirisaan, waxa weeye kaa daa'im yeela, ama jalaadka sida qoloba ay u taqaano. Marka waxa weeye hadda qur-aanka laftigiisa in kor laga barto aad bay u fadli badan tahay, laakiin markaad akrinayso inaad jaamaca laftigiisa awqaad badan ka akrisa fadiilo gaara ku suganoo fadiilada gaara ugu sugan waxa weye hadda waxaa laga yaabaa indhahaaga laftigoodii baa hadda waa indhihii laftigooda waa ximanaad ka shaqaynaysa wey laftigeedi. Waa ka mida kalena hadda qalbigaagi qur-aankii laftigiisi buu usoo jeedaayo, meelo kale fiirfiirin maysa haddaad jaamaca ka akrinayso. Waayahay, marka qofkaa la odhanayo qalbigaas qur-aanka weyneeye Ilaahay cadaabi maayo marka laleeyahay, waa haddii qur-aanka camalkiisa uu ku darahayo weeye.
Sida hadda Tirmidi uu ka wariyey Cali radia allahu canhu, isagoo Sayid Cali nabiga uu ka wariyey xadiidka. Marka wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi: man qara'a alqur'aana wastadharahu faaxalla xalaalahu waxarama xaraamahu adkhalahu allahu bihi ljanna wa shafacahu fi casharatin min ahli beyti kulluhum wajabat lahu nnaar. Nabigu wuxuu qofkii qur-aanka akriya ee qur-aanka kor ka barta ee qur-aanku wuxuu baneeyey baneeya, wuxuu xarimayna xarima. Macnaha wuxuu baneeye baneeya waxaa looga jeedaa sameeyo waxyaalaha qur-aanku uu u banaynhayo, asagoo markaa caqiidaynhayo waxaas inay u banaan yihiin hadduu u baahan yahay. Waa wixii qur-aanku yacni uu xarimayna markaa yacni waxa weeye ka fogaada asagoo caqiidaysan waxaas inay xaaraam yihiin. Ilaahay marka qur-aanka daraadii jannada ayuu ku gelinhayaa. 10 dadka yacni ahlu beytkiisa asaga dadkiisaana wuu u shafeecayaa. 10 naari u waajibtay oo dadkiisaana maalinta qiyaamo wuu u shafeecahaya. Waa ugu yaraan bay noqonaysa hadduu salaax ziyaada iyo khayr lahaan adna waaba kaaba waa uga sii badnaanaysa. Xadiid kaloo waxaa jira nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kusoo qaadanayo qofka qur-aanka inta akriya ku camal fala bal waxa waalidkiisa laftigiisi uu helahayo. Waa oo xadiid Abu Daawuud uu wariyey, Mucaad ibnu Anas uu ka wariyey ee Juhaniga ah radia allahu canhu, ayaa xadiidkaas wuxuu ahaa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, ilaahay rasuulkiisu inuu yidhi: man qara'a alqur'aana, qofkii qur-aanka akriya, wa camila bima fiihi, qur-aanka waxa dhexdiisa ku suganna ku camal fala, albasa allahu waalidayhi taajan yowma alqiyaama, ilaahay labada dhashay maalinta qiyaama wuxuu u marinhayaa duub buu ilaahay maalinta qiyaama u marinhaya. Taajku waa shay madaxa ay gashadaan nimanka boqorada ee qurux badan ayaa madaxa loo gelinhaya oo qofka la sharifhaya loo gelaya. Daw'uhu axsanu min dawi shamsi fi buyuuti dunya, ama law kaanat fi buyuuti dunya, macnaha iftiinkiisu wuu ka qurux badan yahay axsanu min dawi shamsi fi buyuuti dunya, yacni qoraxda iftiinkeedii wuu ka wanaagsan yahay ee adduunyada guryaheeda ku sugan. Ama meelaha qaarkoodba law kaanat fi buyuuti dunya ay ka cabiraya. Macnaha haddiiba xataa qoraxdaas iftiinkeedu guryaha adduunyada haddiiba ay dhex ooli lahayd waa ka qurux badan yahay, oo iftiinkaas duubkaa loo marinhaya wuu ka wanaag badan yahay iftiinka qoraxda ee adduunyada. Ila waxa weye qoraxda adduunyadu markii hadee ay soo baxdo waad aragteenoo marka qoraxdu ay maqan tahay wax muuqda lama arka, wax walba waa mugdi. Laakiin mar haddii qoraxdu ay soo baxdo iftiinkaas wax qurux badan weeyo, dhulkii oo dhammaa yacni muujinahaya wax walba ay waadix yihiin. Ayadii waa kane waa shayga aada u caddaanta badan weeye, fallaarahaas ay bixinaysa aada u qurxoy. Marka iftiinkaa qoraxda iftiin ka wanaagsan duub leh ayaa labadiisa waalid ilaahay u marinaya. Famaa danukum biladii camila bi hada. Nabigu marka wuxuu yihi labadiisi waalid haddii sidaa loo yeelahayo maxaad u malaynaysaan midka qur-aankan ku camal falay? Asago midka qur-aankan inta akrinahaya asagoo ku camal falahaya isagu muxuu helahaya? Waalidkii baa intaa la siiyey, wax la qiyaasi kara ma aha. Xadiis Tirmidi uu wariyo Abu Hurayra uu ka wariyey oo sanad saxiixa uu ku wariyey ayaa wuxuu ahaa Abu Hurayra nabiga inuu ka wariyey qaala nabigu inuu yidhi: yajii'u lqur'aanu yowma alqiyaama, maalinta qur-aanka ayaa maalinta qiyaama imaanahaya. Xadiidkaana masala wuxuu noosii tilmaamaya bal midkaas asagu qur-aanka aqrinahayey ee markaa ku camalfalahaya bal waxa lagu abaalmarinahayo xadiidkaana noo tilmaamahaya dambe Tirmidi u wariyey. Oo nabigu wuxuu leeyahay, waana badan yihiin axaadiista waxyaalaha ka warramaysa fadaaishaas. Qaala nabigu wuxuu yajii'u lqur'aanu yowma alqiyaama, qur-aankiibaa maalinta qiyaama imaanahaya. Fayaquulu yaa rabbi xallihi, wuxuu odhanahayaa ilaahu midkaan aniga i akrinahayey ee camalkaygana la imaanahayay ilaahu qurxi buu leeyahay. Fa yulbasu taaja alkaraama, markaa waxaa loo marinhayaa duubkii karaamadaa loo marinhaya, taaj lagu karaaminaya. Uma yaquulu, markaa wuxuu leeyahay duubkaas karaamadaa loo marinaya. Uma yaquulu, markaa qur-aankii wuxuu odhanaya, qur-aankii baa waxaa laga dhigahaya awal qur-aanku wax macnaa buu ahaaye, hadal buu ahaaye, wax jismi leh baa laga soo dhigahaya oo hadlahaya. Uma yaquulu, qur-aankii markaa wuxuu leeyahay yaa rabbi rabbiyow zidhu, ilaahu qurxintaad qurxisa u kordhi. Fa yulbasu xullata alkaraamati, markaa waxaa loo marinhayaa labiska yacni karaamada oo derajada kaas ayaa loo marinhayaa. Uma yaquulu, markaas kabacdi wuxuu odhanhayaa haddana qur-aankii yaa rabbi irda canhu, ilaahow raalli ka noqo. Marka xullada waxaa la yidhaahdaa waa dharka yacni isku joogga la yidhaahdo qofku kor iyo hoos uu ka qaadanayo.
Isku joog lagu darajaynaya aada u qurux badan baa loo marinaya. Uma yaquulu, markaa qur-aankii wuxuu leeyahay: yaa rabbi irda canhu, ilaahu raalli ka noqo. Fa yardaa canhu, ilaahay raalli buu ka noqonaya. Fa yuqaalu lahu, markaa waxaa loo odhanhayaa midkii qur-aanka akrinhaya, waxaa loo leeyahay: iqra', qur-aankii akri asagoo jannada ku dhex jira, warqa, darajooyinka jannadana kor baa la odhanhaya oo sare u fuul. Wa tuzaadu, waxaa la leeyahay waa lagu ziyaadinaya oo waa lagu kordhinaya, bikulli aayatin xasana xasanatan, macnaha aayad walboo qur-aan ka mid aada akriso daraaddeed waxaa lagugu kordhinayaa xasana ayaa lagugu kordhinaya. Ee waxaa la leeyahay kor yani uful baa laleeyahay, darajooyinkii yani jannada kor uful baa la odhanaya. Darajaadkii jannada waa inaad yacni kor u fuushaa, sidaasaa marka la leeyahay. Xadiid marka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen oo Cabdullaahi ibnu Camar ibnulcaas ay ka wariyeen, isaguna nabiga uu ka wariyey, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qofka yacni waxa weeye qur-aanka yaqaana ayaa markaa waxaa loo odhanaya qur-aanka akri baa la odhanaya, darajada jannooyinkana kor baa la leeyahy, ila way kala sarreeyaan, una xasili sidii adduunyada aada ugu xasilin jirta oo kale. Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, adiga derajada jannada aad ku leedahay waxay ahaanaysaa aayadda qur-aanka aad ka akrinayso aad ka taqaano midda ugu dambaysa. Marka intaad qur-aanka ka baratay, haddii masalan yacni aad hal suuro taqaano, hal suuro keliyaad ka gaaraysaa, waa ka darajaadki. Haddaad juz taqaano, juz baad ka gaaraysaa. Haddaad laba juz taqaano, waa ka. Haddii saddex juz, haddaad subca taqaano, haddaad laba subca taqaano, ilaa qur-aanka kulligii markaa taqaanana waa ka darajaadkii meel baad wada gaaraysaa meelihii ugu sarreeya, waa ka oo loogu talagalay. Waxa weeye wixii adigoo kala waxaa un kaa sarreynaya marka waa Ilaahay ambiyadiisii iyo waxii kaasoo kale iyo wixii kaloo adiga markaa khayr kala kusii dheeraa. Marka waxaa axaadiistan hadda ka muuqanaysa in la doonahayo qur-aanka in lagu xasilo, in la doonayo xasilku wax aada iyo aada u faa'iido badan wey. Nin wadaado qur-aanka aada u akrin jiro laakiin boodboodi jiray, boobi jiray, nin macalima wanaagsan ahaa. Waxaa yidhi macallim oo hadda saasa xadiis lagu yidhi, waxaa la yidhi qur-aanka xasili qofka in loo sidaa adduunyada ugu xasilin jira, qofka in la leeyahay qur-aanka akri darajadana kor sidaa adduunyada ugu xasilin jidha ugu xasili. Markaasuu yidhi an wax kala dooni maayo haddii jannada lug keliya haddii la ii geliyo. Marka meeshaa waxaa arkaysaa haddaa boobi jidha maxaa lagu odhan doonaa? Marka waxaa la rabaa qur-aanka marka la akrinayo si xasila in loo akriyo, sidaa laftigeedana Ilaahay qur-aanka wuu ku amray oo Ilaahay aayad buu wuxuu ku leeyahay: waratili lqur'aana tartiilan, qur-aanka xasilin xasili, sidaasuu ilahay leeyahay. Nebi Maxamed baa amarkaa la siinaya, wixii nebiga marka la amrana annagana yani annagana waxa weeye waxna la farhayo wey, ilaa waxyaalaha khusuusiyaadka gaarka amaano macruufka ay loogiyo ayagoo aan badnayn. Ilaahay aayad kale wuxuu ku lahaa: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukti. Qur'aan aan kala geynay, waa markii nabiga lagu soo dejinaya, ilaa aayaad iyo soorsoor baa loo kala gey. Litaqra'ahu cala annaasi calaa mukti, waxaanan u kala geynay dadka dushooda inaad ku akriso si xasilan inaad ugu akriso. Waa nabiguna marka sidaasuu akrin jiray. Oo xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay wariyeen oo Umu Salama ay ka wariyeen ayaa wuxuu ahaa annahaa nacatat qiraa'atahu, nabiga qiradiisa inay tilmaamtay, fa idaa hiya tancatu qiraa'atahu xarfan xarfan. Markaa nabiga qiradiisi bay markaa tilmaamaysay oo xaraf xarafkaasay marka u tilmaamaysay inuu sida nabiga uu u bayaaninhayo oo kale. Waxaa marka ku sugnaa xadiid Bukhaari iyo Abu Daawuud Anas ay ka wariyeen annahu su'ila Anas in la weydiiyey kayfa kaanat qiraa'atu nabiyi sala allahu alayhi wasalama, sida yacni ay ahayd nabiga yacni akrintiisa qur-aanka u akrinahayo. Faqaalat marka faqaala markaa Anas wuxuu yidhi, faqaala Anas wuxuu yidhi: kaanat maddan, nabigu akrinta qur-aanka u akrinhayo jiidid bay ahayd. Uma qara'a Anas wuxuu akriyay bismi illaahi araxmaani araxiim, yamuddu bibismi illaahi wayamuddu biraxmaani wayamuddu biraxiim, asagoo bismillaahi taagahaya oo arraxmaani taagahaya oo arraxiimi taagahaya. Xadiis midkaa lamida Tirmidi wuxuu Umu Salama ka wariyey qaalat inay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa yuqadicu qiraa'atahu, qiradiisa inuu googoynhayo, yaquulu wuxuu odhanhayo alxamdu lilah, uma yaqifu, markaa kabacdi uu istaagay, alraxmaani araxiim, uma yaqif.
Marka boobsiiskaa nabigu qur-aanka kuma akrin jirin. Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka wariyeen Cabdullaahi ibnu Mascuud. Weliba lafdiga hadda aan soo wadaana lafdigaas waa riwaayaadka Muslim qaarkood lafdigiisi weeye. Marka waxay ka wariyeen Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ana rajulan qaala lahu, nin inuu Cabdullahi ibnu Mascuud uu ku yidhi: "Inii aqra'u lmufasala fi ragcatin waaxida." Anigu wuxuu yidhi habeenkii haddii la eego subaca hoosoo dhan, subacaasaa mufasal la yidhi, hal ragca keliyaan ku akriyaa bu. Faqaala Cabdullahi bnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: "Haddan ka haddi shicri." Ma waxaad u akrisaa, buu yidhi, boobsiis oo gabayga boobsiiskiisoo kalaa sidaasaad u akrisaa, buu yidhi. Ilaa hadduu ku tahajuday hal subac baan akriyaa ragco keliya weliba buu yidhi, xataa laba ragca kama hadli, ragco keliyaan hal subac keliya ku akriya. Haddama waxaaguma boobsiis ba warkaanuu marka ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Ina aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu talaaqiyahum, walakin idaa waqaca fi lqalbi farasakha fiihi nafac." Dad waxaa jiruu yidhi qur-aanka akrinaya oo qur-aanku karaystooda uusan dhaafayn, kuwa hadlaysan oo khawaarij iyo balaaya nabigu tilmaamo waa jiraa. Marka adigu sidaasoo kale kuwa qur-aanka keliya waxay ka dheefeen bushibaha keliya, ila kuwaasi bacdamaa camalkii ay halleeyeen bushibihii keliya ka dheefeen. Adiguna marka sidaasoo kale qur-aankaagu yuusan noqonin waxaan tadabbur iyo fiirfiirinaya midna aan lahayn. Walaakin idaa waqaca fi lqalbi, qur-aanku markuu laabta ku dhaco oo farasakha fiihi, qofka qalbigiisa uu ku sugnaado, nafaca, waxbuu taraa. Taasna marka waxay timaadaa haddii qofku waxa weeye qur-aanka uu si tartiiba inta u akriyo, tadaburna marka uu samaynayo. Ila Ilahay qur-aanka waatuu lahaa: "Wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Macnaha kale waa qur-aan la barakeeyey aan kuu soo dejinay. Maxaan kuugu soo dejinay? Dadku inay aayaadkiisa fiirfiiriyaan macnihiisa iyo inay kuwaana qaataan kuwa aqliga usahla. Marka waxaasina waxay imaanahayaan haddii qofku marka tartiib uu akriyo ayuu imaanaya. Waayahay, Bukhaari wuxuu ka wariyey Calqama, ninkii la ohan jiro taabiciga ahaa, talaamiidda Cabdullahi ibn Mascuud buu ka mid ahaa. Cabdullahi ibn Mascuud inuu qur-aan ku dul akriyay, markaasu wuxuu "Rattil, xasri," buu yidhi. Aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanhayaa, waa lagugu furtay, xasri buu yidhi. Fa inahu ziinatu lqur'aani, tartiilku waa qur-aanka quruxdiisii wey, qur-aanka in la xasiliyo. Marka yani sidaa weye. Sidaa marka daraaddeed culummadu waxay yidhaahdaan qur-aanka yacni xasilka lagu akriyaa wuu ka fadli badan yahay qur-aanka la boobsiiyo. Sidaa daraaddeed Imaamu Nawawi Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu kasoo guuriyaa tibyaankiisi Cabdullahi ibnu Cabaas inuu yidhi: "Laan aqra'a suuratan uratiluhaa axabu ilaya min an aqra'a alqur'aana kullah." Suurad aan xasilinahayo inaan akriyo ayaan ka jeclahay, buu yidhi, qur-aankoo dhan inaan akriyo. Sidoo kale wuxuu kasoo naqliyey Mujaahid. Mujaahid taabiciinta waaweyn buu kamid ahaa, weliba ragga qur-aanka aada u fasiruu kamid ahaayo. Hadallada yacni culimmadu ay odhan jireen waxaa kamid ah oo culimmadii hore xataa salafka ah ama horreeyeyba ama kuwii dambaba waa soo qaada: "Idaa jaaaka atafsiru min Mujaahid faxasbuka bihi." Haddii tafsiirku Mujaahid uu kaaga yimaado waa kugu filan yahay. Caalim weyn buu ahaa. Marka Mujaahid wuxuu kasoo naqliyey annahu su'ila can rajulayni, laba nin in la weydiiyey, qara'a axaduhumaa albaqara, midkood suuratulbaqara iyo Aala Cimraan, waa suuradda ku xigta, u akriyey, walaakharu, midka kalena, albaqarata waxdaha, suuratulbaqara keliya u akriyey. Wa zamanuhumaa wa rukuucuhumaa wa sujuuduhumaa wa juluusuhumaa sawaaun. Nimankaas marka salaad bay ku akrinhayeen, waktigay akrinhayeen iyo intay rukuucsanaayeen iyo intay sujuudsanaayeen, intay fadhiyeenna way isla ekayd oo isku wakti buu ahaa. Nina muxuu akriyay Albaqara iyo Alcimraan, nina muxuu akriyay Albaqara keliya. Qaala: "Aladi qara'a albaqarata waxdaha afdalu." Midka suuratulbaqara keligeed akriyey kaasaa fadli badan buy, qiradiisaa fadli badan. Maxaa waxay noqonaysaa inuu asagu tartiil si xasila uu ku akriyo. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay marka yacni la akrinahayo in la xasiliya ayaa loo baahan yahay. Hadda marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa o aan kusoo dhamaynaynaa muxaadaradii labaad oo ku saabsanayd qur-aanka fadligiisa.